Dhaqaaqo baaxadda dhul ee dhismo ahaan uu ku fadhiyo, iyada oo uu ku fadhiyo 242 hektaar oo laga dhisi doono wejiga koowaad 7436 guri, halka guud ahaana laga dhisi doono 500,000 oo guri marka dambe. Mashruucan muhiimiyad weyn ayuu u leeyahay, buu yidhi, dalkeenna. Waa mid laga heli doono shaqa abuur aad u fara badan oo sidoo kalena kor u qaadi doono bilicda magaala madaxda Jabuuti, ayuu yidhi.
Si loo dhiso 7496 guri iyo kaabayaashii la socday, waxaa loo baahan yahay shaqaale badan. Sida ku xusan sadaalinta mashruuca Salaam City, waxaa la sugayaa in qaybta dhismaha maalinkii ay ka shaqayn doonaan 2000 oo qof.
Ces projets
Mashruucan waxaa shaqo ka heli doonta, buu yidhi, 2000 oo qof guud ahaan, laga bilaabo injineerka dhismaha ilaa iyo kuuliga shaqada.